Asxaabteeda waan ii salaamay, hooyada Tariisha Baadiyo. Horta ininka waxaa igu wareeriseen live soo gala baa live soo gala, wixii jiran oo kala cadeeyo balan waa soo galaa live-ka, wixii jiran waa nii kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaatinba akhyaarta qaaliga meelkastoo tacaalisa ka joogtaan walaakin halabra bureed leh barin ee ma barideen, maxaase ku wala barideen? Nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaqo. Muuqaalka inoo leegareeya, muuqaalkan is not easy. Subscribe ta inoo saara, like-tana inoo dhaamiya, suu meel dheer inoogu tago. Si kasta talkan maanta waxaan idugula wadaagi doonaa laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeye Babaje iyo wiila oo ilaa xalay baraha bulshada wax yar baan idingala wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan barta idugula wadaagayaa Atirisha Baadiyo. In badan baad aragteen ubadka dafirtay, carruurta dafirtay, gabadh kala soo hadashay, balse hadda waxaan barta idugula wadaagi doonaa inan aada u da'yar oo sheegtay in ay dhashay Atirisha Baadiyo. Miyay u eeg tahay mise waa been? Balse kastoo taba labada muuqaal baa maanta focus ka saari doonaa. Balse kastoo ayaa taba de heesta daarana waad iska garanaysaa, waxaa tahay walaal kaydhabo hooyaday dhashayey dhalinay, haa dhalinay aryaha waa qaldalkaa maxayga oo la dhaafshana ka jecel qudha oo la dhaafsho. Anyway, heesaasna baraha bulshada aad bay u gilgileen. Balse kastay ahaataba bal heesahana iska dhegeysto, may ha dhegeysanina, joojiyo. Bal aan ku horumarno inanta aadka u da'da yar. Macnaha waa carruurtaad bartan ka aragtaan, waa laba wiil oo aad u yaryar iyo inanta oo ka roon carruurta labada wiile kale. Macnaha TikTok taas ayay iska leeyihiin, hagaasay soo galaan, balse heesa ay soo saaraane muuqaal baa jira ay hadlayso oo baraha bulshada yara qabsaday. Bal waa kan la dhegeysta.
Asxaabteeda waan ii salaamay, hooyada Tariisha Baadiyo.
Waxay tihi asxaabay waan salaamay. Waxay ku bilowday hooyaday ay tiri Shabaadiyo. Markii way ku bilowday anu sidaa markaan u eegay maanta Rasmi Rays bay u yara eegtayba. Walma tahay hooyaday Rasmi Rays saasna ka yara fududay, macnaha way isku eegtiin ba Rasmi Rays ya rasmiyey, laakiin Rasmi wiil bay ku curatay. Hayno xaggaan ku geeya talo inanta niyo meel u sheega, halka ugu dhow u sheega.
Horta ininka waxaa igu wareeriseen live soo gala baa live soo gala, wixii jiran oo kala cadeeyo balan waa soo galaa live-ka, wixii jiran waa nii kala cadeynayaa. Hooyaday horta lambarkayga hooyo block iga saartay.
Horta lambarkayga hooyo
Ma jirto hooyo ilmaheeda block saaraysa. No, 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 no. Xitaa haddii ay tahay waalid xun ma jiro, laakiin waalidada qaar baa jira ubadkooda dayaca, garanaysa, oo ubadkooda dayacaa jira. Hadday xitaa tahay hooyo ubadkeeda aanu roonayn oo itaalka ubadkeeda dayacday, hadday xitaa tahay, never ma ka xiran karto lambar ama block ma saari karto. Haye.
Waxay iga saartay walaahi bilaa dadna ilmahay ku duceystaan, dadna waa kaas waa inkiraa nin madaxiisa.
Midda labaadna, qofna waalidkiisa xitaa block saare xitaa kuma dhahayo nin madaxiisay blockii saartay. Taasina waa kelmad kale oo qalad ah oo inoo cadaynaysa inay inantani Atiriisha aanay dhalin. Waayo qofka odhanaya hooyaday baa block saartay, sax way ku saartayba, laakiin qofka odhanaya hooyaday waxay blockii saartay nin madaxiisa, qaaq, no. Marka taasina waa qodob kale. Bal ay ku soconno.
Dhib ma lahane. Teeda kale live-ka waa soo galayaa hadda, itixaana leeyahay 3 biri, Arbacada live-ka waa soo galaa, isoo diyaariya. Halaha kale itixaana murugtiisa iyo haase itixaana leeyahay. Marka anaka iyo ilmo walaalahaygaba saddexdeeda kale oo walaal waa soo galeynaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Isoo diyaariya ininkane. Teeda kale TikTokan ii kala kiciya.
Qodobka ugu muhiimsan ee inantaasi ka hadlaysa TikTok-tan iyo kala kiciya. Taana wallahi kaa tahay, qaar baa uga dhaaranaya, wallahi kaa tahay, qaar baa radaa shabaadiyada nin committee waa iska funny wey, laakiin qayb ka mid ah barta ku akhri doonaa committee-yada aynu ku soconno.
Cadowgeyga iga leexiya walaahi. Marka jidka maraayo xaafadda horta waxaa dhahdeen hadda may hooyadaa noqotay? Hadda hooyaday ma noqonin, laakiin marka inkiraad wax soo galo dee waa kasoo hadlayaa. Teeda kale markaan jidka maraayo walaa waxaa la yidhaha habartaa way ku inkirtayba, sidaas darteed.
Waaya, xanuunka ha inoo dambeeyo, laakiin halkan waxaad uga jeedaan committee-yada muuqaalkaad uga jeedaan. Macnaha dadka Soomaalidu is not easy, ma hawl yara. Haddii af ku kala furaan macnaha way kaaga waalayaan. Marka committee-yada qaar ka mid ah ayaaba kaa qosinayaba oo ay ka mid yihiin committee-yada soo qoreen dee nagadaa beentada waa ku badan tahay oo dadka inta ugu badan may rumaysanin in arrintani been tahayna waa la arkayaa.
Maalmihii ugu dambeeyeyna taa waa laga laalaaday, maryada la caayayey, murudagada la caayayey, marnoobadkeeda la caayayey. Waxaa samaynayeyna waxay ahaayeen in yar oo dada oo dad bulshada lagama waayo, in yaroo xun, in yar oo runtii nolosh quuriwaag waa iska badan yihin. Marka waxa weye, walaalka hadduu nolol qurux badan ku jiro, silada nolol qurux badan buu ku jiraa, ogsoonow in walaalka haddaad nolol qurux badan ku jirto in ay jiraan qaar ku quursanayo kaa nolol sarreeyaba. Marka waxa weeye, haddii ay nolol wanaagsan ku jiraan, dad baa jira nolosha ay ku jiraan aan kuba qanacsanayn, nolol kasii qurux badan raadinaya. Qof waliba tuu ku jira tu kasii fiican buu sii raadinaya, tu fiicanka ku jira mid kasii fiican, mid adagta ku jira siduu uga bixi lahaa oo tu wanaagsan u geli lahaa. Si kasteetaba alxamdulilah da badiya walaalkaana alxamdulilah dha Ilaahay wuxuu siiyey, adigana Allah waa ku siin doonaa. Xaasidnimadana daynu iska dayno, bagaash waa khatar weeye. Haddaba si kastay ahaataba, waxaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey qabsaday Baabajey iyo sidoo kaleeto walaasheen Wiilo. Muuqaalada bartan aad uga jeedaan, bal mid ka mid ah waa kan ilayra daawada.
Doodaha xilligan galaynay xidhiidhka midho dhalay.
Aniga shaksi ahaan labadan shaksi waa laba shaksi oo marka runta laga hadlayo habkay wax u wada jiri jireen, habkay wax u wada duubi jireen, habkay iskugu duubnaayeen ay noqotay mid baraha bulshada ay kaga saameyn duwanaadaan dad aad u fara badan, ayagoo muddo yar oo kooban baraha bulshada ku qabsaday. Macnaha kanaalka Baabajey ayay inta ugu badan wax soo dhigi jireen, haddana Wiilo ayaa kanaal loo sameeyey. Labadaa kanaal waxa ay noqdeen labadoodu another level, macnaha siday wax u wadeen xitaa heer la isku tuhmo oo in badan iyagoo wada socdo la oran jiray hadday isguursanayaan way isjecel yihiin. Soomaalidu xitaa labada qof ee sawir wada gala maba kala badbaadaanba, iskaba daaba laba qof oo dadka kale iska yara dhaweystay, iyagana warkoodaba iska badaa. Haddaba si kastoo ay ahaataba, arrintaasi waa fake, wax alaala iyo wax ka jira guurkaasi ma jiro. Ninkaas waa nin reer iyo ubad buuxa. Waxa weeye inantaasna inan walaashiyaa bay ahayd. Waxa weeye inanta aanu guursanay dad been uga dhigtaana, waxa weeye dee inantaa gayaankiisa weeye, balse waa inan yadana madax bannaan oo aan la qabin, isaguna aanu qabin, cid kalena aanay qabin. Balse marka laga imaado waxay magaranaysaa waswaas gelin kartaa gurigiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa kale. Marka waxaan odhan lahaa ha laga xishoodo. Sidoo kaleetona qof sumcadilidiisa iyo bahdilaadiisa iyo ceebraadintiisa qof walba waxaa culays uu la tacaalaya, uu la daaladhacaya isaga ka saaran shakhsiyaantiisa. Marka waxaan oran lahaa, war markaad ceebta walaalkaa qariso, adigana taada Ilaahay qariya. Markaad walaalkaa wanaagiisa ku faraxdo ee aad maasha Allah tiraahdo, ayuu adigana Ilaahay qalbigaaga waa daalacanaya. Ilaahay qalbiyada dadka waa daalacdaaye, ayuu adiga Ilaahay qalbigaaga markuu daalacdo wanaagga ku jira abaalkiisa lagu siinaya. Marka qalbiyada wanaag geliya, walaaladiina kalena ka daaya naxliga iyo xumaanta aad u quudhaysaan. Qofna ma jecla inuu naftiisa iyo noloshiisa khalkhal ama xumaan ama dhibaato intaba ama la geliyo ama ay soo gaadho. Marka aad baa umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xukmi doono dee waan idiga daalaniyo saa wuxuu idigu sheegay ba maxaan sameynaa dadka si ugu sheegnaa. Macnaha way iska caadi, way iska jiraan dad xumaanta iska raadiya, marka dad iska rumaysta ugu daran. Marka waxa weeye xumaantaas joogsan mayso oo bulshada in xun lagama waayo. Waa shantaa furood siday firaheenu yihiin. Marka walaalkay Baabajeen halkan aad baan uga salaamayaa. Waxa weeye waa laga jabsaday snaabkiisii, berihiisii bulshada meelihii wax soo dhigan jiray qayb ka mid ah laga jabsaday. Sidoo kale YouTube-kiisa report laga geeyey oo aanu xayeysiin ama lacag aanu ka samaynin. Marka macnaha si adag baa loola dagaalamaya, dagaal nololeed oo cunaha lagaga marin yahay baa ku jira oo xagga baraha bulshada. Marka intaynu ognahay waxa ka badan inta uu u adkaysanayo ee uu qarsanaya ka badan ee ciiddaa leeg. Marka adiguna iska samir, macnaha samir yeelo weligaa. Intaas baa leeyahay. Intaynu muuqaal ku xugmi doonaa, waxaan idinka digay sidaa iyo amaanaha la. Bye bye.